Waa runo horta niyo traumada saad sheegtayba waxa weeyaan kolley waxaa la yidhaahaa traumada waxa Soomaaliga ugu dhow waxay yidhaahaan waxaa la dog nafseed. Marka waxa weeye waa wax kugu dhacay, marka waa dhacda aad la kulantay, dhacdadaasoo markaa mardhow kugu soo maaxaysa oo dib kugu soo yani baxaysa. Marka waxaa jira dee tu kale oo iyadana waxaa la yidhahaa generational trauma, waalidkaa waxa uu experience gareeyay adiga ama uu cabsi ka qabay Kulaha la kala dhaxlay.
Oo la kala dhaxlay.
Tusaale ahaan waalidkaaga kale hadday laga yaaba inayna ama dibad in loo baxo kale inay phobia ka qabaan, ama qof ay family ahaayeen intuu dibaddii ku dhintay ay carruurtoo dhan aan dibad ha tegina ama meela. Yacni traumada asliyan horta saad sheegtay, Cabdiqaadir, oo wax badan baynu yaraantii imika innaga waxaa la dhahaa Soomaalida xagga micnaha dee marka dee daraasadaha cilmiga laga qoray waxaa la yidhaahaa caafimaadka dhimirka saddexdii qof ee kastaba WHO waxay tiri hal qof baa la nool xanuunada dhimirka. Marka xanuunada yacni maskaxda lagama wado in qofkaas inuu waali waali keliya tamaaha.
Waali,
Traumada haddii imika traumada waxa weeyaan tusaale ugu fudud ee la fahmi karaa waxa weeye haddii inagoo imika gurigan ku jirna oo gurigan dab qabsado, dabkaa uu qabsaday aan ka badbaadnayn dibadda u baxno, waxaa laga yaabaa shock-gaas inuu sanado badan noloshaada ku haysto.
Ayuu aad la noolaato.
Taa marka wuxuu u gudbayaa xanuun la yidhaaho PTSD, post traumatic stress disorder. Marka kaasuu u gudbayaayo waa wax naxdin kugu abuuraya.